Wararkaanu caalamka idinka hayna waxaa ka mid ah dowladda Muqdisho oo waraaqo iyo qoraallo isdaba jooga u qoraysa Donald Trump, madaxweynaha waddanka Maraykanka, si uu uga noqdo aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ee dhowaanahan aad iyo aad kuu soo ifbaxaya. Sidoo kale madaxweynaha Muqdisho ayaa waxa uu tegey waddanka Turkiga, isagoo weli quudaraynaya in uu badda Somaliland kala dhiilgareeyo waddamada caalamka, isagoo raba oo aan marnaba ka tanaasulin sheegashada Jamhuuriyadda Somaliland iyo badaheeda. Sidoo kale, daawadayaal, wararka caalamka waxaa ka mid ah waddanka Taiwan, Thailand oo ay uu dhulgariir aad u weyni ka dhacay, kaasoo khasaare aad u ballaadhan laga soo sheegaya isagana. Wararka gudaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ugu weyn dhinaca bariga Jamhuuriyadda Somaliland wararkaanu idinka hayno ee khuseeya arrimaha ciidamada madaniga ah iyo sidoo kale cadowga Jamhuuriyadda Somaliland qorshayaasha uu damacsan yahay wakhtigan oo iyada aanu xogahaanu ka soo ururinay idinla wadaagi doono. Daawadayaal, aan ku bilaabee dowladda caalamku uu yaqaano dowladda fashilmatay ama failure state in Muqdisho ayaa waxa ay qoraallo isdaba jooga gaadhsiinaysaa waddanka Maraykanka, gaar ahaan madaxweynaha cusub ee waddankaasi Maraykanka, Donald Trump, kaasoo qorshihiisu ahaa inuu yahay inuu aqoonsado Jamhuuriyadda Somaliland. Qoraallada isdaba joogga ah ayaa waxaa ku qoran in ay Muqdisho kaga hortegayso aqoonsi ay hesho Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana had iyo jeer arrimahan aad iyo aad xoogga u saaraya wasiirka ugu magacaaban arrimaha dibadda Muqdisho ee Fiqi, kaasoo cid kasta uu kaashan karayo, hadday tahay qurbajoogga Soomaaliyeed ee cadowga ku ah Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale looyaro ay doonayaan inay arrimahan kala shaqeeyaan oo Maraykanka ay ka hire gareeyeen ayaa arrimahan kala shaqaynaya, taasoo ay kaga hortegayaan aqoonsi ay hesho Jamhuuriyadda Somaliland. Balse shacabka reer Somaliland ayaana isweydiinaya kaalinta ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ku lahayd arrimahan iyo wasiirkeennii arrimaha dibadda lagu magacaabay dhowaan halka uu kaga hurdo in uu dhinaciisa iskudayada lagu doonaya in Somaliland aqoonsigeeda lagu hor istaago uu isaguna dhinaciisa kaga howlgalo, isaga iyo ciddii uu kaashan karayaba iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Sida aynu ognahay, cidda dabada ka riixaysa inay hawshan qabato wasiirka arrimaha dibadda ee Muqdisho Fiqi waa madaxweynaha Soomaaliya iyo xukuumaddiisa. Balse madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta talada gacanta ku haya iyo xukuumaddiisu marnaba kama aragno cid ay arrinkan u xil saartay oo ay inay fulinteeda gasho ay u xil saartay. Wasiirka arrimaha dibadda ee xilliga ku magacaabayna, mar haddaan madaxweynihii iyo xukuumaddii diranin, waa uu iska hurdaa, danihiisa gaarkaana uu qabsanaya. Waxaa muuqata in Somaliland la liciifinayo, halka shacabkeeda iyo adduunkuba ay doonayaan inay aqoonsi isla kula jaan qaadaan oo ay Jamhuuriyadda Somaliland caalamka ka mid noqoto. Xukuumadihii talada hore u soo hayena ay priority-ga koowaad siin jireen in la helo aqoonsi caalamiya oo aynu adduunka kaga mid noqonno, halka aad mooddo xukuumaddani inay totally farahaba kala baxday. Aan idinku daray, daawadayaal, madaxweynaha Muqdisho Xasan Gurguurta ayaa isaguna xilligan Turkiga ku sugan, waxaana qorshayaasha u jooga ka mid a, sida aan warka ku helayno, in sheegashada Badda Cas uu doonayo in Turkigu la riixo oo Maraykanku hadduu quudaraynayo inuu Badda Cas base ama ka helo ama uu isticmaalo eriyada Berbere iyo Jamhuuriyadda Somaliland, Turkigu uu la riixo inuu Xasan Gurguurta ahaado ka wax laga weydiinayo Badda Cas iyo Jamhuuriyadda Somaliland. Arrimahan oo dhan ayaa, daawadayaal, ah kuwo si weyn oo xawliya u socda dhinaca cadowgeenna, balse innaga aan wax activity oo aynu ka aragno xukuumaddeennii iyo wasaaraddeennii arrimaha dibadda midna aanay jirin, halka dadka gudaha Jamhuuriyadda Somaliland jooga ee wariyayaasha ahi ay sooba arkeen wasaaraddii oo albaabada loo laabay. Taasina waxay u muuqataa in qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xilliga cidda taladeeda gacanta ku haysa aanay ku talagelin wax la yidhaahdo aqoonsi caalamiya oo ay Jamhuuriyadda Somaliland u raadiso. Waana Arrin xaqiiqo ah oo maalinba maalinta ka dambaysa isi soo taraya, shacabka reer Somalilandna oo aad iyo aad uga niyad xun yahay wixii uu 34 sannadood ku soo tabcayey, halka maanta la rabo in lagu saqiiriyo oo weliba ciddii sheeganaysay madaxda dalka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayba iyadu saqiirinayso, liciifinaysana. Daawadayaal, dhinaca kale, waddanka Thailand ayaa waxaa laga soo sheegayaa dhulgariir aad u xoog weyn inuu ka dhacay, kaasoo dabaqyo badan oo waddankaasi ahna burburiyey, dad badan oo nolol iyo geeri midna lagu la'yahana ilaa iminka aanan lahaynin, khasaaro aad iyo aad u ballaaran oo runtii gilgilay waddankaasina uu ka dhacay. Gudaha Jamhuuriyadda Somaliland haddaanu soo noqdo, daawadayaal, dhinaca ciidamada madaniga ah, taliyaha guud ee ciidanka madaniga ah ayaa isagana dhinaciisa waxaa ka soo yeedhay hanjabaad uu kaga xun yahay sida aad mooddo inay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo kooxaha uu ku sheegay inay u adeegayaan ama dhexda ugu jiraan inay wax dilaalayaan ay sii kala fogeynayaan, buu yidhi, xukuumadda iyo ciidamadii madaniga ahaa ee u taagnaa, buu yidhi, difaaca iyo ilaalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kalena waxa uu sheegay in xukuumadda iyo ciidamada madanigu aanay ahayn kuwo marnaba isdiidi doona, ciidamada madaniguna ay ahaayeen, buu yidhi, kuwa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidanka qarankaba ka dhinac dagaalamayey, ilaalinayay jiritaanka iyo sharafta iyo karaamada Jamhuuriyadda Somaliland iyo deegaamadeeda, iyo sidoo kale dadka deegaanka ee sida gaarka ah cadowgu u target garaynaya. Balse buu yidhi, wakhtigan xaadirka ah waxaad mooddaa, buu yidhi, in kooxo doonaya inay ka dhex mushtareeyaan ciidamada madaniga ah iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee talada haysa oo ay adeegsanaysa, buu yidhi, oo ay u dhaga nugushahay, sidoo hadalka u dhigaya, kuwa dilaalka doonaya ee marin habaabinaya jihada aanu aniga iyo xukuumaddu doonayno inaanu u wada soconno, buu yidhi taliyaha guud ee ciidamada madaniga ee Jamhuuriyadda Somaliland. Dhinaca kale, mid ka mida siyaasiyiinta ugu waaweyn xisbiga Waddani oo aynu siyaasi Bogi la yidhahdo in badan aynu arkaynay, isagoo ah taageerayaasha ugu hadalhaynta badan ee xisbiga Waddani la soo tacaalay, wakhti badanna xisbigaasi Waddani ka soo mid ahaa, ahaana raggii xilligii xisbigani uu mucaaradka ahaa hormoodka ugu horreeya ka ahaa sidii uu mar uun kursiga xisbiga Waddani u gaari lahaa, ayaa waxa uu isaguna tegey deegaamada ay ciidamada madaniga ay ku sugan yihiin, gaar ahaan eriyada Buqdharkayn, Balli Cumar iyo agagaarka noocaas eriyadaas oo dhana. Waxaana uu indhihiisa ku soo arkay xaaladda halkaasi, isagoo si weyn uga warbixiyey in halkaasi ay joogaan cadow aan cidnaba u naxaynin, ayna ka go'an tahay inay dadka deegaanka iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somalilandba inta ay waxyeeli karayaan ay waxyeelayaan, buu yidhi. Sidoo kalena waxa uu sheegay inayba hubab khatar ah ay halkaasi ku haystaan, taasoo, buu yidhi, aynu u baahan nahay inaan ciidamadan madanigaa ku mashquulkooda ay ka habboon tahay, buu yidhi, hubka ay cadowga halkan la soo fadhiyaan iyo dowladnimada ay sheeganayaan ee ay Jamhuuriyaddii Somaliland ku rabaan inay ku baabiyaan intaa xal loo helo, buu yidhi. Isaga oo ka mid ah saraakiishii iyo codbixiyayaashii xisbiga Waddani ayaa waxa uu saluugsan yahay sida uu xisbiga Waddani qarankii Jamhuuriyadda Somaliland dhinaca bariga uga soo laalaabayo, kaasoo isagu siyaasigaasi indhihiisa ku soo arkay, islamarkaana warbixin mugle uu ilaa iyo shalayto ilaa xalayto uu ka bixinayay. Daawadayaal, arrimahan oo dhan baa waxa ay soo ururinayaan aqoonsigii oo la liciifiyey, dalkii oo xagga bariga laga soo laalaabayo, dadkii reer Somaliland oo aad mooddo inay, maxaa la yidhaahdaa, afkiibaa juuqda gabay noqotay, in ay runtii niyaddii iyo kalgacalkii iyo horu socodkii iyo hiigsigii iyo himiladii qaranka Jamhuuriyadda Somalilandba niyad jab weyn shacabkii lagu abuuray baad mooddaa. Waxaase aanu ognahay shacabku inaan ahayn kuwo give up ama isdhiibaya, oo loogu talagalay sida muuqata xukuumadda talada la wareegtay inuu shacabku intii isdhiibo Somaliland uu ka quusto ayay ugu talagashay habka ay wax u wado. Waxaadna moodaa inay bulshada reer Somaliland ka soo xulatay kuwii ugu yacni aragtida dhowaa ama aan meel dheer wax ka eegi jirin, ee keliya in xil inta loo dhiibo la use gareeyo noocii nooca ahaa inay ka xulatay ayaad moodaa, oo aan mid qura oo odhanaya: "War waxan waa lagu soo tabcay, war sidan loo wadaa ma fici mayso, war sida dowladnimadeennii meeday, war qarannimadeennii meeday, war wixii loo soo dhintay meeday, war wixii intaasoo mujaahid u godgaleen meeday, war waxaynu hiigsanayna meeyey, war aqoonsigii albaabka taagnaa meeyey?" Cid odhanaysa inaana jirin, mid walba aad moodo inuu gaajo ku kor ahaayo uu masaariifta meesha uu ka helayo uun Ilaashanayo. Waxaynu arki jirnay rag dhiiran oo xukuumadii hore ka soo mid ahaa oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hore uu soo hogaamiyey oo maalintay wax loogu yidhaahda, "Annagu sidan kagama mid noqonayno xukuumadda sidan ah." Maanta raggii loo baahnaa waxaa lagu tabcay ee qaranka halkaa la soo gaadhsiiyey ee qiimaha intaa leeg loo yeelay in ay yidhaahdaan, "War kuwiinan qarankan in aad baabiisaan oo god ku ridaan u soo shaqo tegay oo sidan idinkula shaqayn mayno," kuwii odhan lahaa ayaa masaariiftooda qaadanaya oo dadkoodii kala dilaya oo saacad saacad ugu kala sheekaynaya. Kuwaana waxaan rajaynaynaa insha Allah in maalin maalmaha ka mida, way inoo liistaysan yihiin, aynu xabad xabad isaga dhex qaban doono. Waxaa nasiib wanaaga shacabka reer Somaliland maanta inay barteen oo ay indhahooda ku arkeen cidda cadowga Jamhuuriyadda Somaliland la shaqaysa ee u adeegta. Siyaasigaa tegey ee Waddani ka tirsan ee tegey ee Buqdharkayn iyo eriyadiisa ayaa waxaa hadalleediisii ka mid ahaa, "Odayaasha koofiyad baclayaasha ahi waxay la shaqeeyaan labada dhinacba. Cirrana lacag bay ka gurtaan, waxay yidhahdaan kuwan annagaa soo qaramaynayna. Xaggaan ee huwantana lacag bay ka gurtaan, waxay ku yidhahdaan annagaa Somaliland soo baabi'inayna, deegaankiinana idiin goynayna." Wax xaqiiqa taasi in ciday ka daahan tahayna ma jirto. Waa laba aflayaal dhinac walba ka guranaya, shacabkoodii dhiiggooda iibinaya, huwantana ka iibinaya qarannimadii Somaliland iyo jamhuuriyaddii Somaliland, dhiigga dadkoodana ka baayacmushtareynaya. Kuwaana Ilaahay waa arka, waana ka qabanaya insha Allah haddii Alla ka dhigo. Walaalayaal, daawadayaal, xaaladda Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan maanta waa noocaas. Waxaan aad uga xumahay in maalin maalinta ka dambaysa shacabku uu sii niyad sabayo. Waxaan leenahay, walaalayaal, dalkii iyo dunyadii iyo adduunkii iyo qarannimadii aad ku tabacdeen ee aad ilaashanayseen, insha Allah waa laydinla ilaalinayaa. Rag baa u kacaya. Haddii ay xukuumaddaa sida wax ka bedeli weydana, idinkaa ku kacaya, albaabadana soo dhaafinaya haddii Alla ka dhigo insha Allah. Saa ayaa inoo ballana. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wax inooga qiimo badan oo aynu ilaashanaynaa ma jirto. Intaa waxaa inoo dheer inaynu wadajirkeenna iyo horusocodkeenna iyo wanaagga inoo soo kordha riixiddiisa ka midowno. Wixii intaa dhaafsiisan waxa weeyaan qarankaa aad mooddo xukuumadda Kulmiye, xukuumadda Waddani inay duulaan ku tahay baabi'intiisa, inaynu il dheer ku hayno. Maanta way caddahay Maraykan dacwadaha inagaga socda ee maxaa la yidhaahdaa aynu ognahay maanta, yacni in saacadda saacadda ka dambaysa warqad loo qorayo, oo saacadda saacadda ka dambaysa looyara loo qabsanayo, oo saacadda saacadda ka dambaysa waftiye loo dirayo. Wax dhaqdhaqaaq oo aynu xukuumaddeenna ka aragnaa ma jirto, halka cadowgu uu effortka intaa leeg gelinayo inuu Somaliland albaabada usoo laabo. Xukuumaddii aynu u igmannay inay qodobkeeda koowaad ahaato aqoonsigii albaabka taagnaa inay sii waddo, waxay u eeg tahay mid albaabada u soo laabaysa Somaliland. Waxaan rajaynaynaa guul insha Allah. Waxaan rajaynaynaa Ramadaantaa bishaa barakaysanee Ramadaana Ilaahay aynu Ilaahay ka baryeynay wanaag iyo sharaf iyo karaamo inuu Ilaahay qalbigeenna iyo niyaddeenna dhammaanteen inta wanaagsan inoo raaco, qarannimadeenna inoo ilaaliyo, jiritaankeenna inoo ilaaliyo, if iyo aakhiraba aynu ahaano kuwo ku liibaana insha Allah haddii Alla ka dhigo. Labada cisho Ramadaan inooga hadhayna insha Allah waxaan rajaynaynaa, maanta waa 28, inaynu ku gaadhno caafimaad qab iyo insha Allah innaga oo nabad qabna. Xaaladaha dalka ka jira ee maalin maalinta ka dambaysa la leeyahay tooreya suuqa dhexdiisa laysku gelinayaa waa amni darro laga abuuraya dalka oo aanu isleenahay kama maqna xukuumadda talada gacanta ku haysa. Sababtaa waxaa la doonayaa sidii Muqdisho in la yidhaahdo hebel baa la dilay, meel loo raacana waa la waayay, in halkaa layna gaadhsiiyo ayay u eg tahay. Ilahay waxaanu ka baryaynaa inuu inaga soo gaadho, iyagana inoo soo hadeeyo, ay noqdaan kuwo quluubteenna iyo qalbiyadeenna siday jecel yihiin ee wanaagga ah ee wadajirka ah ee Somalilaannimada inagu haga insha Allah haddii Alla ka dhigo. Intaa wixii dhaafsiisana ay faraha kula jiraanna Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu naga qabto. Waa bil Ramadaane. Daawadayaal,